Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah: golaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sidii maamul loogu sameyn lahaa dhulka cusub ee Al-Shabaab laga qabsaday. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar la xidhiidha soo nooleynta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay asaaska xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa isna magaalada Muqdisho lagu qabtay. Degmada Buuhoodle ayaa waxaa ka socda dhismo wado ballaadhan oo laga dhisayo magaaladaasi, arintaasi oo sida uu kusoo waramay wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Lagjar, uu sheegayo in kharashka degmadaasi ku baxaysa uu bixiyey golaha deegaanka ee Khaatumo, lana filaya kolka ay dhammaato in wax weyn ay ka tarto isu socodka magaalada Buuhoodle. Dhinaca wararka caalamkana marka aynu eegno, askari Afghanistani ah ayaa rasaas uu ooda kaga qaaday isbitaal ku yaala galbeedka magaalada Kabul ee wadanka Afghanistan. Waxa uu ku dilay saddex qof oo Maraykanka ah, qaar kalena waa uu ku dhaawacay. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaan warka idinku hayaa, hase ahaatee intaynaan u gudbin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Golaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay kaga doodeen sidii maamul loogu sameyn lahaa deegaanada cusub ee dhowaanahan laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Waxaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho Nimca Maxamed Bashiir oo telefishinka Somali Channel uga soo waranta halkaasi.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo isugu yimid kulankoodii caadiga ah ayaa ka dooday qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen maamul sameynta gobolada iyo degmooyinkii ay dhowaan dowladu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Waxaana kulanka oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxa ay maanta aad iyo aada uga doodeen maamulada iyo sameynta maamulada iyo degmooyinka dalka. Waxa ay garwaaqsadeen goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab iyo nabadiidka iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo baahida degdega ah ee loo qabo in maamullo loo sameeyo goobahaas dhowaan laga xoreeyey kuwa nabaddiidka ah iyo goobaha kale ee laga xoreyn doono kooxahaas nabaddiidka ah. Golaha wasiiradu waxa ay go'aansadeen in wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ay u xil saaran tahay sahlidda maamul u sameynta gobollada dalka iyo degmooyinka, iyadoo maaragtay soo jeedinta arrintaas la xiriirtana ay u soo bandhigayso golaha wasiirada marka ay go'aan ka qaadanayaan. Marka arrimahaasna runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabada lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay kolkii dhidibada loo aasay xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warkan ka soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, faracyada kala duwan ee xisbiga iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed, PDP. Qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadani ayaa bogaadiyey habsami socodka howlaha xisbiga, iyagoona ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay soo dedejiyaan hirgelinta nidaamka axsaabta badan.
Maanta waxaanu u gobol fadhinaa sanad guuradii saddexaad ee xisbiga Nabadda iyo.
Horumarka PDP. Xisbigan waxa weeye xisbi soo kifaaxay, waxa weeye xisbi aad iyo aad u nasiib badan, maxaa yeelay wuxuu haystaa dad magaalayaal ah, dhalinyaro iyo haween iyo odayaal iyo culimaa udiin aan kala dhicin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, albaabadiisu waa idin furan yihiin.
Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumadda labadaba in ay soo dedejiyaan shuruucdii lagu maamuli lahaa dalkan axsaabta lagu dhisan, waayo haddii aan sharci jirin tallaabo lama qaadi karo. Sida guddoomiyaha sheegay, haddii sharcigan mar hore sanadkii hore la ansixin lahaa, maanta waxa weeye tallaabo intaa waa ka dheeraan lahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka oo weliba ku adkaynaynaa iyo xukuumadda labadaba inay iska kaashadaan oo ay noo soo dedejiyaan sharcigii axsaabta lagu maaragtay lagu dhisi lahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay garabyada dibadda ee Suudaan, Masar iyo Uganda oo maanta meeshaan jooga, marti sharafta iyo wasiirkii hore ee maaragtay ganacsiga oo maanta halkan waqtigiisa qaaliga noogu soo siiyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada sanadka guurada saddexaad ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka.
Xogayaha guud ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP, Xamse Cabdi Aaro, isna gabagabadii munaasabadani hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray xisbigu, waxyaabaha u qabsoomay intii uu shaqaynayey iyo weliba waxa u qorshaysan inay qabtaan sannadaha soo socda.
Dalkan annagu waxaan rabnaa in axsaab badan ka samaysato, waxaan rabnaa in la tartamo, waxaan rabnaa in la isdoorto, waxaan rabnaa ugu dambaysta in qof waliba xaq u yeesho in si xor ah codkiisa uu meel iyo qofka uu rabo uu ku rido, not qabiil iyo hebel iyo 4.5. Waxaan rabnaa inay intaas ku nooga filaato 4.5. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta waxaan ka codsanaynaa, oo ayaguba actually dee ku yimid uu nidaamkan dhibka badan, inay nala qaataan jidkaas dheer oo looga gudbaayo mashaakilka 4.5, oo ay intay wax kale ku mashquulsan yihiin iyo mooshino kale iyo wax nooga daran baa jire, inay aada ugu mashquulaan dalkan sidii looga hirgelin lahaa axsaab yar si oo maxaan ku dhahay ay dalkan ugu socdo oo lagu dhaqaaqo. Annaga meesha aan u imanayna waa intaas. Waan soo dhaweynayna axsaabta samaysmaysa, laakiin baarlamaanka waxaa ka codsanaya xukuumaddaba inay sameeyaan kala reebidii axsaabta iyo qawaanintii axsaabta iyo ogolaanshihii axsaabta iyo sharciyoontooda in la sameeyo.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo uu tababar uga socday halkaasi ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii loo soo nooleyn lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo iminka marka la eego labaduba meel cidhiidhi ah ay marayaan, sida ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo mar kale dhambaalkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo lagu soo gabagabeynayay tababar ku saabsanaa dib u soo nooleynta afka hooyo iyo dhaqamadii hore ee Soomaalida oo muddo 3 bilooda magaalada Muqdisho uga socday ku dhowaad 200 oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo mas'uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ururka tababarka bixiyey ee Milgo oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkani uu leeyahay dhalinta ka faa'iidaysatay.
Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran oo ahaa sidii afkii hooyo iyo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliya ay lahayd dib loogu soo celin lahaa, loo wacyigelin lahaa dhalinyarada hadda soo koraysa, kuwa dugsiyada sare ka soo baxaaya, kuwa hadda dhigta, kuwa jaamacadaha dhigta iyo kuwii horeba in isku dayo sidii loo wacyigelin lahaa. Barnaamijkan oo socday muddo 3 bilooda oo ay wax ka bixinayeen macallimiin khubro ah, gacan weyn oo ballaaran ay naga siiyeen xagga casharadii, talooyinka, ururada ay ka mid yihiin Somali PEN iyo ururka NUSOJ saxafiyiinta qaranka. Runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ku dhammaaday si guula. Waxaan dhihi karnaa marka xaggaas aan ka hadlay ardada oo maanta qalin jebinayso oo gaaraysa ilaa 200 oo arday oo baratay maadada saxaafadda, qaar ka mid ah maanta idaacadaha localka ay ka shaqeynayaan. Dhanka marka saxaafad, dhanka suugaanta markaan dhahnana, suugaantii iyo dhaqankii iyo gabadhii Soomaaliyana arday ilaa iyo 126 arday la baray waxyaabihii Soomaaliya ka gabi jirtay.
Xildhibaan Cabdi Xaashi oo isna hadallo dardaarana u jeediyey dhalintii tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa si kooban u sharaxay muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay horumarinta afka hooyo iyo dib u soo nooleynta dhaqamadii Soomaalida.
72 ayaa la qoray af Soomaaliya.
Mahad waxaan u celinayaa dowladdii kacaanka iyo guddigii qoraalkii af Soomaaliga qoray. Idinku ma aydaan dhalan, ma aydaan joogin, waxaad la kulanteen oo aad ku soo baxdeen oo aad dhalateen wakhti aynaan dawlaba lahayn oo aynu dagaal ku jirno. Af la'aantii qoraal ma jiro, laakiin qoraal waa jiraa af la'aantii. Qoraal af la'aantii ma jirayo, laakiin af waa jirayaa qoraal la'aantii. Afafka adduunkan aynu arkayna ee qoran saddex xuruuf ayaa wax lagu qortaa, waa afar kolkaan mid raaciyo meel fog aan jirin. Waa Laatiinka oo ay cid waliba higaada afkeeda u samaysato oo ay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Iyada oo roob la-aan ballaadhan iyo kulayl biyo la-aaneedba ay ka jiraan guud ahaan gobolka Sanaag, ayaa sida waryahayagu uu soo sheegayo waxaa maanta isu soo baxa lagu sameeyey roob dooneed magaalada Xiingalool, iyada oo dadkaasi ay sacbada kor u taagayeen, Ilaahayna ay ka baryayeen in raxmadiisa uu si deg deg ah u siiyo. Waxaa ka soo diray warkan magaalada Xiingalool Maxamed Saalax oo telefishinka Soomaali Channel uga soo warama magaaladaasi.
Ilaahay haddii axad ku waarayo ashraaftiyo waxaa hadhi lahay alu khayrkii rasuulkii udgoon ayaani la geliyeen.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xingalool ayaa maanta u soo baxay salaad roobdoon ah. Salaadan roobdoonta oo ay dadka ugu baaqeen culimmada ayaa lagu tukaday laba ragcadood fagaaro weyn oo ku yaala galbeedka magaalada Xingalool. Kadib markii la tukaday salaadii roobdoonta ayaa halkaasi waxaa ka duceeyey qaar ka mida culimmada, odayaasha dhaqanka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii halkaasi ku tukatay, waxayna Alle ka baryeen inuu u shubo raxmaddiisa.
اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين.
Ilaahu noo aqbalo naga jeeq. Ilaahu waa ku aqbalo baryaynaa, baryada adaa iyawada wax kurbiga adaa saari kara. Ilaahu caafimaadka adaa keeni kara. Ilaahu caydhnimada dadka saari kara. Ilaahu adigaa qeey oo cadaabka dadka ka nabadgelin kara. Ilaahu wax walba adigaanu kaa xijeynaynaa. Wax wanaagsan baanu Ilaahu ku weydiisanay aakhiro deegaanka aakhiro. Ilaahu jannaa kugu weydiisanay. Ilaahu dhaqaayo isugu dambi dhaaf. Ilaahu bambaxaa dembiga yaga ku dhaaf. Ilaahu kan dambe aanu isuga marayno khayraadkaa noogu dambi dhaaf. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaah waxaanu kaa codsannay raxmaddii aadna siin jirtay oo nagu toostoosin jirtay oo abaarta aad nagaga daafici jirtay. Ilaahu waa naga raagtay. Ilaahu reer baanu nahay. Ilaahu biyo ma hayno. Ilaahu daaq ma hayno. Ilaahu xoolii waa noo aroori waayeen. Ilaah adba waad aragtaa. Ilaahu waxaanu kaa codsannay raxmad khayr qabta.
Inuu inoo naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii muslimiinana inuu u naxariisto. Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caajil ah inuu Ilaahayna siiyo.
Raxmad Allahi aftax, raxmad Allahi aftax, raxmad Allahi aftax. Mid degdegaanu Ilaahu ku weydiisanay. Raxmad Allahi aftax, raxmad Allahi aftax, raxmad Allahi aftax, raxmad Allahi aftax, raxmad Allahi aftax.
Ilaahu roob nas. Ilaah waxaan kaa baryanaa roob. Ilaah waxaan kaa baryanaa roob. Ilaah roob baan kugu soo baxnay. Ilaahu qoraxda adaan kuu taagannahay. Ilaahu roob.
Ilaahay mid aan waxnayo noo keen. Ilaahay wixii dhintana u naxariiso. Ilaahay wixii xanuunsanayana caafi.
Si kastaba ha ahaatee, salaada roobdoonta ayaa ku soo beegmaysa iyadoo biyola'aan baahsan ay ka jirto guud ahaan gobolka Sanaag, laguna jiro xilligii guga oo aan ka di'in guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.
Degmada Buuhoodle ayaa waxaa ka socda dhismo wado ballaadhan oo laga dhisayo magaaladaasi. Arrintaasi oo sida uu ku soo waramay wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Lagjar, uu sheegayo in kharashka degmadaasi ku baxaysa Uu bixiyey golaha deegaanka ee Khaatumo, lana filaya kolka ay dhammaato in wax weyn ay ka tarto isu socodka magaalada Buuhoodle. Waa kan faahfaahintii Cali Dhagjar uu ka soo diray halkaasi.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay haatan si weyn u soo dhoweeyeen dhismaha wadada weyn ee Buuhoodle oo haatan dhismo ku socdo. Dhismaha wadadan weyn qorshaheeda waxaa bilaabay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo. Dhismaha wadada Buuhoodle lacagta ku baxasa qayb lixaadle waxaa ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Telesom Buuhoodle oo lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Mareykanka ugu deeqday sidii wadada Buuhoodle loo dhammaystiri lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Buuhoodle ee maamulka Khaatumo oo muddadii yareyd uu dhisnaa horumar ballaadhan ka sameeyey deegaanka Buuhoodle, sida waddada, jeelka weynaa oo soconaya, eerboodka. Sidaa si lamid a waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo dhaqaalaha ku baxay qayb weyn ka qaadatay. Marka waxaan leenahay bulshada reer Buuhoodle dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Wallaahi taasi waajib cala shukri baa la yidhi. Telesom waana caawisay, horumarkaas waa qayb ka qayb gashay, dadweynuhu qayb buu ka qaatay. In yaroo waxaa naga yara dhiman qoladii qurba joogta aheed baan sidaan ka filayna aan yeelin oo aan noo soo qurba joogta kama qayb qaadan waddooyinka iyo horumarka iminka ka soconaya. Laakiin waxaan leeyahay ka soo qayb gala qurba joogtahay, waa adeerkiin Calimis weye, inaan ka wanaagsan oo adeer baan ku ahay.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa horumarka ka socda deegaanka ee ugu horeeyo biyaha, wadada iyo maaragtay jeelka weyn ee ka socda magaalada Buuhoodle. Bogaadinaynaa golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda Telesom oo iyaduna ah shirkad ka qayb qaadata horumarka deegaanka. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa shirkadaha kale deegaanka inay ka qayb qaataan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa shirkadda qalabka dhismaha Alfadli. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka qayb qaadano shirkadaas oo ah shirkad qudheedu ah ka qayb qaadata horumarka deegaanka. Waxaan rajeynaynaa inaanu sii dhammaystirno.
Gaadiidkuna qun yar maro, ayaguna ay ka daayaan waxa ay dhigdhigeen. Golaha deegaankana waa taageersana, shirka ka socda Taleexna waa taageersana.
Xaaji Faarax, waxaa tahay madaxa Isaarow, see waragtaa horumarka dhinaca waddada ee la sameeyey?
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waddada waa ujeedaan horumarkeeda inay magaaladii wax badan kusoo kordhisay. Shaqadiina ma dhammaanina, waa socotaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Allah khayr ha ka siiyo qurba joogta arrinkaa waxa weeye fuliyey, dhaqaalaheeda bixiyey. Shirkadda Telesomna gacan wanaagsan bay ka geysay. Dee waa u hambalyeynaynaa wax allaale wixii waxa weeye ka qayb gala arrimahaas.
Waddada waa socotaa, si fiican waddada waa socotaa iyo horumarka gobolkaba. Marka Isaarow, idin maxay idin qorshaysan?
Saarohaa dee annagu waxa weeye biyaha iyo waxaasaanu ku lahayn, biyuhuna 2 casho kabacdi waxa weeye waa lasoo deynayaa dhulkii loogu talagalay.
Dadka waa ooma yihiin, maxay idin magaalada biyolaan baa jirta, meelo badan biyihii baad gelisaan, maxaa dadka biyuhu ugu dayn weydeen?
Waxa weeye waxaa la soo deynayaa ilaa berrito, laino hawshaa wax ka kala dhinaayeen xagga waxa
Wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle markii hore waxay ahaan jirtay muuqaalkeeda sida tan, waxaana xilli kasta oo roob da'o waddada buuxu dhaafan jiray biyo aad u fara badan ay dhibaato ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, biyahaas oo ay ka dhalan jireen noocyada kala duwan ee cudurrada. Balse iminka waddada muuqaalkeeda waa noocan, waxaana waddada la saaray jay, waxaana si weyn u soo dhaweeyey guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa ku soo badanaya degmada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo oo dhibaatooyin ballaadhan oo daryeel la-aaneedna halkaasi ay kula kulanto, sida wariyaha iyagu soo sheegayana aynay jirin meel lagu xanaaneeyo dadkaasi. Waa kan Cabdikariin Olol oo ka soo diray magaalada Laascanood warkaasi.
Gudaha magaalada Laascanood waa meesha quriya ee aan lahayn xarun lagu daryeelo dadka xanuunsanaya ee qaba xanuunada kala duwan ee dhimirka ay saamaynta ku yeesheen dagaalada, dhibaatooyinka fakhriga iyo waxla'aanta. Laascanood waxay ka mid tahay goobaha nadiifta ka ah waxyaabaha loo yaqaano derbijiifka, laakiin dhibaatada kale beddelkeeda haysata ayaa waxay tahay daryeel la'aan ay qabaan dadka xanuunsanayo, iyagu u badan kuwo u eg in ay miyir qabaan marka ay marayaan gudaha magaalada, labisan, la sheekaysanaya dadka, balse maskaxdooda iyo maankooda uu yahay kuwo aan dhammayn.
2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii nin waalan, Allaha u naxariista, uu dilay mid ka mida muwaadiniinta magaalada Laascanood ku nool oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Urshe. Haddaba waalida ayaa waxay tahay mid siyaabo kala duwan loogu arkayo dadweynaha. Dadka ayaa siyaabo kala duwan ayaa waxay ugu dhacdaa xanuunka dhimirka. Qaarkood waxa ay bilaabaan inay aamusaan, halka qaarka kalena ay isla sheekaystaan. Dhibaatadani ayaa waxay tahay mid saamayn ku yeelata qoysas fara badan oo iyagoo aan dhaqaale u heli karaynin inay wax ka qabtaan dadkooda ama qofkooda ugu fiican ee dhibaatada waalida ay la soo deristo. Xilli sii horreysay ayay ahayd markii hay-adda Manhal ay bilowday in wax laga qabto dadka xanuunsanaya ee qaba cudurka dhimirka. Waalida ayaa waxay dadku siyaabo badan ugu eedeeyaan cunista qaadka, soo jeedka, halka dhakhaatiirtuna ay tilmaamaan inay tahay israacinta hawada iyo adduunyada oo sabab looga dhigo. Mujtamaca magaalada ayaa waxay si weyn uga codsanayaan dadka adeeqaha bixiya iyo dadka iyagu dadka u gargaara in la sameeyo xarun lagu daryeelo dadka dhimirka qaba ee ku sugan xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guddida wada dhismaha wadada Ceergaabo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga la bilaabi doono rasmi ahaan dhismaha wadadaasi oo isku xidhi doonta labada gobol ee Sanaag iyo gobolka Togdheer oo isu socodka gaadiidka. Arintaasi marka ay dhammaato ama wadadaasi si weyn wax uga tari doonta. Aynoo faahfaahiyo waryahayaga Yuusuf Cabdi Xasan oo nooga soo warama gobolka Sanaag.
Guddida dhismaha wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen wakhtiga la bilaabayo dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, taasoo ah dhammaadka bishan aynu ku jirno. Sidaasna waxay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xaruntooda magaalada Ceerigaabo, waxayna halkaas bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga direen baaqyo ku wajahan ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Ceerigaabo, Boqor Maxamed Boqor Axmed Siciid Barre Qoorwaa iyo Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Inaan dadweynaha reer Ceergaabo ama Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba u sheeg in ay diyaar tahay bilowgii waddadii la sugayay wakhti dheer. Sidaan filayno, waxaan rajaynaynaa in 25-ka bisha ama wakhti aan ka fogeyn ay bilaabmi doonto waddadii isku xidhaysay Ceergaabo iyo oo ay ka bilaabmi doonto halkan aynu joogno, magaalada Ceergaabo, iyadoo ogtihiin in qalabkii hore inoogu yaalay mid dambena lasoo kordhinayo, iminka gaadiidkii qaar dib u noqdeen si ay u keenaan wax ka dhiman oo hawsha bilowgeeda ka qayb qaadanaya. Arrintaasi ayaan rabnaa inaan maanta oge dadkii reer Sanaag, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaan, isla markaa qaadhaankii laga doonayay ay ugu tala galaan inay diyaariyaan. Wixii aad ballan qaaday adigu aan cidna kugu khasbin, waxaan kaa rajeynaynaa inay degdeg kaaga soo baxaan. Waxaan filaynaa inaad weliba wax dheeraada ku darto. Waxaan filaynaa dadka in la wada wacyigeliyo. Waxaan diraynaa fariin iyo baaq halkan aan leenahay: reer Ceergaabo, reer Sanaag, reer Somaliland, dhammaantiin waa diyaar waddadii in la bilaabo. Idinkay idin sugaysaa, soo dhawaada.
Waxaynu rajaynaynaa wiigga soo socda ama wiigga ku xiga in shaqadii inoo bilaabataa, ay Ceergaabo ka bilaabato. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa in dhammaan dadkii wax isku qoray iyo dadkii wax sheegay oo reer Ceergaabo ama reer Sanaag inay soo dhowaatay bahashii, inay dardargeliyaan oo wixii ay ku qoraa ay keenaan. Waddada reer Sanaag baa waxaa la rabaa iyagu inay qaybta ugu weyn ka qaataan. Sidaasaa dadka kaleetona waxaynu ku tarayaa, meel walba wax laynoo ka tarayaa. Markaa reer Sanaag guntiga dhiisha ha iskaga xidhan.
Waxaan leenahay reer Ceerigaabo, nabadoonnada, guurtida, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, inta samaha jecelba, waxaanu leenahay aan u diyaar garowno soo dhoweynta ragga inoo imanaya, wufuudda inoo imanaysa, qalabka inoo imanaya iyo bilowga shaqada labadaba aan u diyaar garowno, si aynu kaalin mug leh oo qiimale uga qaadanno tii ina ku aadanayd. Joogta waxaanu leenahay guud ahaan iyo gaar ahaanba Somaliland u dhalatay, gaar ahaan kuwa gobolkan u dhashay, waxa weeyaan arrintu waxay maraysaa anba faydniya waxba hay farin. Hawshii waa bilaabanaysaa, shaqadiina waa soconaysaa.
Waxaa loo baahan yahayna waa dhaqaalihii akownadii loogu talagalay ha lagu soo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Akhyaarta na daawanaysa ay warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doonana, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.